Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada xilqadda 25aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadani waxay qeyb labaad u tahay xilqadii 24aad oo su-aalo aada iyo aada u badani ay iiga soo gaadheen ayn kaga hadlaynay dhalanteedka dheelitiranka ama perfectionismka. Waynu soo qeexnay dhibaatooyinkiisa, ayaynu soo sheegnay dadku siday u kasbadaan ayaynu soo sheegnay ama meesha ay kasoo raacdo inta badan. Waxay su-aaluhu u badnaayeen laysoo weydiinayay: "Xamdaay, waxaad xustay in adiga laftarkaagu aad perfectionismka lahayd ama si joogtaa aad naftaada uga jafjaftay. Maxaa kaa caawiyey? Maxaad se kula talinaysaa qof ay noloshiisa oo dhan hortaagan tahay dareenkaas ama dabeecadaas ama dhaqanka dheelitirnaanta uu doonayo qofkaasi?" Horta perfectionismku, sida soo sheegnay, qofka meelbuu kasoo raaca. Maro badan wuxuu yahay qofka dhibaato ku dhacday oo internalize gareeyey ama gudihiisa uu geeyey in ay ka tahay gidaaruu ka dhistay, oo dhibaatadaas ka falcelin uu ka falcelinayo uu naftiisa ballan kula galay wax kasta oo ka fogeyn kara inuu sameeyo, uu bil akhas wax walbaba sida ugu dheeli tiran inuu u sameeyo, si aanu dareenka dhaawaca kasoo gaadhay ama dhibaatada kusoo dhacday uuna mar labaad u dareemin. Tusaale, haddii anigu markan ka hadlayo oo kale, waxaan idhi yaraantaydii wan lahaa shayga la yidhaaho perfectionismka. Meeshuu iga soo raacay waxay ahayd anigu waxaan balwad u lahaa inaan wax akhriyo. Wax akhrinta waxaan ujeedaa, man lahayn qof saaxiiba, yani saaxiibada dadka saaxiibada samaysta maan ahayn. Sababtuna waxay ahayd in la i bully gareeyay. Bullyingkaas markaa waxaan ka qaaday saaxiibka keliyan lahaa inuu ahaa buugaagta. Qofku markuu saaxiibadii la sheekeysanayo, la baxayo, wax la cunayo, lasoo laabanayo, la sheekeysa, yacni hobbieskiisu way ballaaranayaan, wuxuu kala hadlo ayaa jira. Lakiin markaad buug uun akhriyeysid, akhriskaagu wuxuu noqonaya inaad pageba pageka ku xigta aad soo rogtid, wiigan wixii la dhigay inaad dhaaftid, wiiga ku xiga inaad akhridid, wiiga kusii xiga inaad akhridid. Ardaydiioo jooga bishii saddexaad inaad adigu bisha sideedaad joogtid baa laga yaabaa. Taasi markaa waxay sii saaidinaysa mar walba, san soo sheegay, marka macalinka wax ku weydiiyo oo adigo aad ka jawaabtid, ardaydii inay mucaadaadkii uu sii badanayo ama bullyingkii uu sii badanayo, lagu arko maaragtay iyadoo black sheep. Marka aniga qaabka uu iisoo raacay perfectionismku waxa weeyaan coping mechanism. Markay wax kugu dhacaan, waxaad u baahantahay waxaad kula cope garayso ama aad ku manage garayso waxaa dareemada ka dhashay. Sababtaasa marka buuggii waad qaybsan tahay oo laabtaadu ku jiraa, sideed 100% u keeni weyday in 98 aad u keentay ama 99 aad u keentay ama 60 aad u keentay? Marka inay dhimasho ka xigta naftii, yani thought processingkaygii ama habfikirkayga ayaa wuxuu ahaa it's either inaan 100% keeno or I am nothing, waxaa maihi. Labadaa waxba uma dhexeeyaan. Marka aan ku baraarugay, markaan ku baraarugay, waxay noqotay in aan horta isweydiiyo intaan fadhiisto: qiimaha naftaada ama self worthkaaga xagaad ka heshaa? Ma laba laynood akhriday? Ma buugaad akhriday? Ma pageaad akhriday? Wax sugan ma yahay mise waa wax maalin baa lug ku taagan oo maanta waxaad keentaa hadduu hagaagsan yahay berri hoos u dhacaya? Yani miisaanka marna kor u kacaya, marna hoos u dhacaya. Marka tallaabada koobaad waxa weyaan qofku horta inuu ku baraarugo, number one. Tallaabada labaad waxa weeyaan in uu qiimihiisa ka dhigo wax fixed ah. Mara badan markaan kasoo hadlaynay xilaqaadkii kalsoonida nafta, waxaan kaga soo hadalnay qiimaha qofka bani aadamka ahi, gaal iyo muslim, yar iyo weyn, bashariyadda oo dhan, wuxuu doona ha aaminsanaado, midabkuu doona ha lahaado, qaabkuu doona ha u dhisnaadee, in worthkiisu, bashariyadiisu, bani aadantinimadiisu ay sugan tahay min muntalaq walaqad karamnaa bani aadam. It's fixed. Karaamadaa qofku markaa ama isagu dhaqan uu leeyahay ha iskaga qaado ama ha kacaa kofoo maalinba stage ha marayo maraaxisha noloshiisa, karaamadaas waa shay sugan, waa shay sugan oo ka madax bannaan camalka qofka, ka madax bannaan midabka qofka, ka madax bannaan muuqa qofka, ka madax bannaan geographical locationka qofka. Marka qiimahaaga uu ku xidhan yahay qofkaad la nooshahay ama ilmaha ama inta ilmoodaad leedahay ama waxa bangigaaga ku jira ama gaadhiga aad wadatid ama guriga aad degan tahay ama cidaad la jaar tahay ama qabiilka aad ka soo jeedidi, waxay hoos u dhigaysaa Kalsoonidaadii, qiimahaagi wuxuu noqonayaa wax aan cago adag ku taagnayn oo maalinba heer maraya. Marka fikradda ah in horta la isweydiiyo dib intuu qofku u fadhiisto: aniga qiimahaygu muxuu ku fadhiyaa? Ma qabiilkaygan ka helaa? Ma midabkaygan ka helaa? Ma lacagtan ka helaa? Ma wax isbedbedelaya mise waa wax fixed ah? Awal shay waa taas. Talabaadna, inuu horta ku baraarugo maxaanu doonayaa dheelitirnaanka shayga la yidhaaho. Is it because status baan doonaya iyo magac? Is it because dad baan u dhoolo tusanayaayo aan leeyahay isoo eega waxa waaniga sameeya ama heerka waaniga gaadhay? Is it because cid kalaad ku xumaynaya? Is it because waa gidaar aan ka dhistay dadka kale sidayna iiga soo dhicin ama iigu soo dhicin? Because dadka qaar ba ayaa dhaliila igaga yimaadaan ama afxuma igaga timaadaa, oo as long as aan maintain gareeyo ama aan joogteeyo sawirka ay iga haystaan, aan ka badbaadaya carabkooda. Marka waa inaan joogteeya. Mar kasta oo aad ogaato meesha ay kasoo unkamayso dareenka dhalanteedkan dheelitirnaantaad doonaysaa, waa mar kastoo ay kuu fududaato in dhaqamada kasoo unkamay ama ka samaysmay aad la tacaamushid, aad la tacaamushid. Tallaabada afraad waxa weeyaan inaad naftaada u ogolaatid inay khalad samayso. Bani aadamku mubdic maaha. Any scientist, any caalim, any nebi, cid mubdica ama ibdaaca heerka u sarreysa ka gaadhaa ma jirto. Xataa alambiyaa waxay ahaayeen bashar Ilaahay subxaana watacaala hagayay oo kacaakufayay. Cidda ugu sarreysa ee aad qiimaysaa ee aad salaad walba markaad tukanayso ku sallidaahi soo Nebi Maxamed maaha, calayhi afdal salaati wa atama tasliim? Xataa Rasuul Allah sal ly slam fi lqur'aani alkariim Ilaahay ayaa marar fara badan canaananayay. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa walow taqawala calayna bacda alaqaawiil. Yacni nebigu calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim, isagoo khayru lbashariya, haddana bani aadantinimadiisa mar walba Ilaahay baa hagayay. Marar fara badan markuu kufo, Ilaahay baa kicinayay subxaanahu wa tacaala. Xataa Muusa. Yacni waxaad ogaataa shayga ibdaaca la yidhaaho, ibdaac waa heerka ugu sareysa ee shay inta loo sameeyo uu bilaa dhaliil noqdo. Ilaahay unbaa mubdica, badiica asamaawaati waalard. Ibdaacan Ilaahay xaguu ka imanayaa? Kamaalkiisuu ka imanaya, uu dhammaystiran yahay. Tacaala Allahu culuwan kabiira. Bani aadamku markaa bashariyadiisan ayaa keensanaysa in uu kaca kofo. Maraaxilka cumrigiisa, ogaalkiisa koraya, maalinba meesha uu marayo ayaa keensanaysa shalay toole wixii uu 50-50-ga ku ahaa inuu maanta 100% ku noqdo. So ogolow adigu, waxaad ogolaataa inaad bani aadam tahay oo aad ka caakufaysid. Bimujarad aad internalize garaysid taas, waxaa kuu fududaanaysa in naftaadu markay wax khalado aad ogolaatid oo aanad isjeedalin, aanad isjeedalin. Arrinka shanaad waxa weeyaan waa inaad barataa dhaliisha shayga la yidhaaho sidaad u aqbasho. Don't make it personal. Yacni ha ka dhigin wax walbaba in adigu lagu jeedo, adiga hujuum lagugu yahay. Haddii qof wax kuu sheego, ku yidhaa waxaas waxaa saasay kaa eer yihiin, fariiso, isweydii: intay leg bay waxaa lagugu dhaliilayaa dhab yihiin? Maxaa u baahan wax hagaajis? Maxaa u baahan wax kabedel? Maxaa u baahan maaragtay wax ku kordhin? Maxaa u baahan aragti bedelasho? Maxaa u baahan? Su-aalahaas isweydii adoon personal u qaadanin, adoon adigu shaksi u qaadanin oo hujuum baa laygu yahay, dagaal baa laygu hayahay. Haddii ay tahay cidda ku criticize garanaysaa naftaada, isweydii, waxaad tirahaa: naftaydaay, intee in leeg bay dhab tahay afkaarahan kugu soo dhacaya ee dhaliisha miidhanaya? Intee in leeg bay run ku yihiin ama xaqiiqadayda ay waafaqsan yihiin? Markaad wax samaynayso, diiradaadu yayna saarnaanin inaad waxaa dheelitirto ee ha saarnaato micnaha kaaga abuurmaya shayga, processka aad u maraysid, intaa casharaad ka baranaysid, wadada aad u maraysid.
Haddaad rabtid berri oo kale inaad isku daydid wadooyinka shortcutka aad qaadi kartid si aad wixii u samaysid shalay, enjoy the process, yacni shaygaas sameyntiisa wadadaad u marayso enjoy garee. Tusaale, haddaad macalin tahay, maalintii ugu horreysad aad arday hor istaagtay waxaad barbar dhigtaa maantoo laga yaabo 5 sano inaad macalin ahayd. Ma isku qof baad tahay? No. Luuqadaadii, communicationkaagu ma isku mid baa? Maya. Aragtidaad naftaada ka haysataa ma isku mid baa? Maya. Fartaada wax ku qoraysaa ma isku mid baa? Maya. Haddaad surgeon tahay ood aad wax qashid, dakhtar dadka qalaa tahay, waxaad isweydiisaa markii kuugu horeysay ee aad maqaska qabatay ama waxa lagu dooxo ee qalabka lagu dooxo dadka iyo imikoo laga yaabo inaad 10 sano aad tahay certified surgeon, ma isku mid baa tahay? No. Haddaad hooyo tahay, maalintii ugu horeysay ilmo yar oo waxa weeyaan aad dashay dhabta lagu saaray iyo maantoo laga yaabo shan ama lix inaad dhabta ku qabatay, ma isku mid baa tahay? No. Haddaad tahay businessman, markii ugu horeysay contractgii ugu horreeyay aad saxeexaysay, gacantaadu ay gariiraysa qalinkaad ku saxeexaysay iyo fikradii maskaxdaada kusoo dhacayay iyo maantoo laga yaabo boqolaal shirkadood inaad leedahay, ma isku mid baad tahay? No. Haddaad tahay shay baadhe, markii ugu horeysay ee lagu dhiibay dhiig ama waxaweye qof inaad baadhid ama haddaad doonto inaad dhiig ka qaadid ee qof gacantiisa aad irbad gelisay iyo maanta ma isku mid baad tahay say 5 sanaad ka shaqaynaysay? May. Shay kastaa marka kuugu horeysa, ya marka kuugu horeysa iyo markaad muddo sameynaysid, macnaha uu leeyahay way kala duwan yihiin. Soo naftaada waxaad u ogolaataa processka inaad martid maalin wal oo kuu soo biirta ama waageeda Ilaahay caafimaad iyo ogaal kugu soo toosiyey iimaan, waxaad ogaataa inay tahay masaaxad aad wax ku baran kartid. Maxaa ka dhalanayataa? Inaad ku dadaashid horusocodka oonad ku dadaalin dheelitirnaanta ama dhamaystiranka. Waxyaabaha yacni saameynta ba-anay leedahay dhalanteedka dheelitirnaanta uu leeyahay waxaa kamid a inuu qofku yidhaaho imaa waxaa sida ugu cajiibsan wa inaan u qabta, ima waa inaan farahaba ka qaada. Marka maxaa ka dhalanaya? Procrastination, taswiif. Waxaa ka dhalanaya inaad wax dib u dhigatid, wahsi baa ka dhalanaya. Marka si maskaxdaadu ay u adapt garayso ama ay u fahamto inay u baahan tahay inay jidhkaaga wax la qabato, inay caqabad kugu noqonin, waa inaad adigu muctaqadaadkaaga iyo fikir waxaad aaminsan tahay, limiting beliefskaaga, fikradahan ku dabraya dib kuu haya, waa inaad wax ka bedeshaa oo ay ugu horeyso waxaasi waa in uu yahay 100%, haddii kale waa inaan waxba ahayn, all or nothing. Fikradda waa inaad bedelataa. Oo maxay aad ku bedelataa? Waa inaad ku bedelataa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, in waxa aad samaynayso qiimigooda, qaab dhismeedkooda, sida loo sameeyo, wadooyinka loo maro, miisaanka la saaro, qiyamka iyo qiimaha hadhow toole kasoo baxa, waxaasoo dhani in ay ka imanayaan inaad horta wixii samaysid. Adoo meel iska fadhiya waxba ma samaysmayaan. Marka ficilkaad ka horeysiinaysaa dhaliishaad naftaada dhaliilaysid. Waa wax caadiya inuu qofku markuu shay cusub rabo inuu sameeyo, inuu maskaxdiisu ay sameyso waxa loo yaqaano inay wax weyneyso weyneyso, tira Allah, haday saa noqon weydo, haday saa noqon weydo, haday ka noqon weydo, babababa, catastrophizing, inay weyneyso, tira bismillah raxmaan raxiim, preparation bay waxaan u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maaragtay cilmi baaris bay u baahan yihiin, khubaray u baahan yihiin, qofkanay u baahan yihiin, internal application buu u baahan yahay, bababababa. Yacni inaad wax samaysid wax yar oo kooban oo 100 khalad ay ku jiraan ayaa ka qiimo badan inaad waxbaba samayn weydid, inaad waxbaba samayn weydid. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluh. Yacni bal wax sameey horta, waa inaad wax samaysaa, camalkii waa inaad la timaadaa. Markaasaad ogaan doontaa maxaa khaldamay, maxaa u baahan wax ka bedel, maxaa u baahan wax ku kordhin, maxaa u baahan talo, maxaa u baahan in wax lagu bedelo, maxaa u baahan hagaajin, maxaa u baahan dib u eegis, maxaa u baahan hambalyeyn iyo waxa weeyaan inaad naftaada ku bogaadisid. Laakiin waa inaad wax samaysaa.
Fikradaada markaa limiting beliefska ah 100% haddaan waxaas noqonayn farahan ka qaadaya, waa inaad ku bedelataa horta aan wax sameeyo, markaana aan ogaado wixii u baahan wax ku darid iyo wixii u baahan wax ka reebid. Limiting beliefska waa inaad meesha ka saarta. Dadka dhiirada, dhiiranaantooda midhodhal bay ka helaan, khibrad bay ka helaan, sorry, waxay ka helaan dareen cusub bay ka helaanoo naftoodii bay aragtiday naftooda ka haysteen baa kor noqonaysa. Wallaahi berigiiba waanigii waxaa isku dayay. Markay arkaan iyakoo baqaya, waxay yidhaahaan, "Oh, berigii saas ahayd, saas ahaydba, waxaasan islahaa ma samayn kartid, walla waanigii sameeyey." Marka motivation bay u noqonaysaa iyo horu socosho, horu socosho. Ma jiraan wax perfect, wax dhamaysi ma jiraan. Haddaad aragtid naftaadii inay kasii lalaado, kasii dhegsan tahay, waa inaad perfect noqotaa. Marar badan waa inaad aragtaa, waa inaad gelisaa naftaada waxaad og tahay inay ku guuldaraysanayso, si ay maskaxdaadii dareenkaas ay si walba u avoid garanayso, ay waajahdo, indhaha ay indhaha isu saaraan. Discomfort iyo raaxa la-aan baa ka dhalanaysa, laakiin waa inaad la fadhiis, waa inaad yani aad la fadhiisisaa, naftu ay la fadhiisataa discomfortkaas. Waxaa jirta qolyahan tanmiya bashariyadu ama horumarka bani aadamka ka hadla, inta badan waxay tusaale usoo qaataan ilmaha yari marka uu socod baranayo. Waxay idhaahaan markaynu socod baranayno, ilmuhu wuu gurgurtaa, wuu gurgurtaa, wuu gurgurtaa, wuu kacayaa, kursiguu qabsanayaa, haddana wuu dhacayaa, dabaduu dhulka ku dhufanayaa, wuu yar soconayaa, qof buu qabsanayaa, in yar buu soconayaa, laba talaabo markuu qaado dhulka ku dhacayaa, haddana wuu kacayaa, wuu gurguranaya, gurguranaya, gidaarkuu raacayaa. Yacni ilmahaasi kama daalayo 10 jeer, 20 jeer, 20 cisho, bil, siduu gurguranaya akhirka u kacaya. Bani aadamku markaa fi kul maraaxilka noloshiisa oo dhan waa gurgurashadaas iyo dhicistaas. Mar khibradda ayaad la kacakufaysaa, mar da-daada aawadeed baad u kacakufaysaa, mar waayo aragnimadaada la-aanteed baad u kacakufaysaa, mar resourceska iyo meelahaad cilmiga ka helayso oo kooban baad u kacakufaysaa, mar tala la-aan iyo cid ku jihaysaad la kacakufaysaa. Marka ogolow, it's part of your process. Waxay ka mid tahay bani aadamtinimadaad ayay ka mid tahay. Maalintaad isdhiibto unbaad adigu waxaweye naftaadii hagratay, laakiin alaaliya intaad isku dayeysid. Muxuu aha xadiiska? Ilaahaydi kama daalay, idinku haka daalina. Maanta haddaad khaldantid, beritoole si sax. Caawa hadday si kaa noqoto, beritoole soo laabo. Casarka hadday si kaa noqoto, maqribka waa hagaaji. Yacni xataa fi caqiida wa xataa cibaadaadka, muxuu Ilahi subxana watacaala leeyahay? Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Jihaadku maaha jihaad suyuufta lagu jihaadayo maaragtay, laakiin waa jihaad nafs. In allaaliya intaad siraadulmustaqiimka kacaakufaysid, maalin wax khaldaysid, soo noqonaysid, wax kharibaysid, soo laabanaysid, Ilaahay waa ka kusoo gacan qabta. Liano wuxuu eegay intee in leeg baad wax isku dayeysaa, intee in leegba markaad kuftidba aad soo kacaysaa. Ilahay kamaalkaa ma doonayo inaad dhamaystirnaato. Marka maaha wax manduumada bani aadamka ku abuuran waxa la yidhaaho dhammaystirnaanto. Haddaad isku abuurtid adigu, laakiin way kula hadhaysaa, way kula hadhaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaweyaan markaad ogolaatid aad tiraahid, "Okay, aan ogolaado nafteydu inay wax khalado, aan ogolaado inaan kacaakufo, aan ogolaado sidan 100% markaan wax keeno aan happy u ahay, 5% markaan keenana haddana inaan idhaaho, okay, way dhacday, next time waxbaynu hagaajinaynaa." Isweydiiye sababaha keenay, dadaal sameeyo, natawakal cala Allah, deetana aynu samayn. Laakiin naftaadu iyayna noqonin muraayad aad ka eegtid oo keliya, aad isku eegtid oo keliya markaad guuleysanaysid, marka kalena aad karbaashtid. Mar kasta oo aad isweydiisid meeshay dhalanteedkan dheelitirnaantu kaasoo raacdeen, perfectionismku uu ku leeyahay rootka dhabta ah, waa markastay kuu fududaatay inaad kasoo baxdid waxaweyaan hoggiisa. As I said, anigu markaan imika iska hadlayay, waxaan sababta aan perfectionismka aan u bartay waxa weeyaan waxay ahayd dariiqada keliya ee naftaydu ay qiimigeeda ku dareemaysay.
Maadaama asxaab lahayn, maadaama dadka kale ku dhex jirin, maadaama anigii iyo buugga aan ahayn, buuggii waa in aanan hakranin. Waxaan ka akhriyey waa inaan sideeda u keenaa, haddii kale naftaydii hoos baan u eegaya. Marka adigu sidaas leeg isweydii, dheelitirnaantanaad doonaysaa xaggee ka imanaysaa? Maxaad rabtaa inaad dareentid markaad wax walba perfect yihiin? Ma in hebel ku ammaano? Ma in egogaaga iyo kibriyaagaaga uu dareemo cajiib cajiib inaad tahay? Ma magacbaad rabtaa inaad ku yeelato? Ma dad kalead ka dhaadhicinaysaa? Ma cidlo ayuu perfectionismku wehelkaaga yahay? Isweydii. Jawaabtaasi wax badan bay kaa caawinaysaa. Ogolo inaad bani aadam tahay. Cidda keliya badiica ah ee creativeka ahi waa badiica samaawaati wal ard, oo kamaalkiisa ayaa keensanayay dheelitirnaantiisa, dhamaystirnaantiisa. Adigu dhamays ma tihid. Taa micneheedu maaha iska fadhiiso, waxba ha qabaninoo ha fikirinoo markaad adigoon dadaal badanba samaynin markaad dhacdo bani aadam baan ahay ku marmarsoonin. Abadan, ixsaan samee, heerka ugu sarreeyaad wuxuu samayn karta u samee. Markaana tawakul. Haddii sidaad doonaysa ay wax noqon waayaan, mar labaadka waxaad ogtahay wadada ugu fududee waxa aad rabtid inaad samaysid aad u mari kartid, qaabka ugu fudud aad u qaban kartid, cidda ugu fudud aad la tashan kartid, meesha ay wax ka khaldameen baad ogaan kartaa. Next time adigoo expert ah ayaad wixii qabanaysaa. Waad ku mahadsantihiin su-aalihiina aad iisoo gudbiseen. Haddii aad su-aala ka qabtaan xilqadan iyo xilaqaadka kaleba, waxaad kusoo gudbin kartaan info@kabasho.com, info@kabasho.com. Salaam.